Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay qorsheynayaan inay xubno ku yeeshaan ergada soo dooranaysa baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya.
Dowladda Talyaaniga oo ciidamo u soo diraysa biyaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan burcadbadeedda Soomaaliya.
Turkiga oo tahriibayaal Soomaaliya oo dowladda Gariiga dib u soo celisay ka badbaadiyey biyaha dalkiisa.
Booliska Mombaasa ee dalka Kenya oo gacanta ku dhigay dad looga shakisan yahay in ay dileen gabar meedkeeda laga helay duleedka Mombaasa.
Deegaanada Somalilandna maanta waxaa ka bilaabanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo midka sare.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ku wajahan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo 10 sano u go'doonsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iiraan oo madaxweyne cusub yeelatay.
Iyo dowladda Falastiin oo dhulkeeda ka joojisay tallaalka ka hortagga xanuunka korona.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Sabtiya, 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Waxaynu ku bilowna, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay xubno ku yeeshaan ergada soo dooranaysa baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Sida uu daabacay wargeeska The Long War Journal, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qorshaynaya sidii ay ugu lug yeelan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhacaya inta aanu dhammaan sanadka 2021. Waxa uu sheegay wargeeska in dagaalamayaasha Al-Shabaab haatan ay diiradda saarayaan laba qodob oo kale ah. Waa kowe, in dagaalamayaashu ay si firfiroon u howlgalaan inta ay socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay abuuraan khalkhal amni. Tan kale waxa weeye in fiiro gaar ah ay u yeeshaan ergooyinka wax soo dooranaya iyo xildhibaanada cusub ee soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, waxaana ay dileen ku dhowaad 100 qof oo u badan askarta dowladda Kenya iyo dad shacaba. Waxaana wargeysku uu qoray in sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorshaynayaan in weeraro xoogan ay ka geystaan goobaha loo dalxiiso ee dalka Kenya, halkaas oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dowladda Kenya. Dhinaca kale, wargeysku waxa uu sheegay in Shabaab si gaara sirdoonkoodu ay qorshaynayaan in inta ka hartay sanadkan ay laba jibaaraan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, si markaasi dowladda Kenya ay uga aargoostaan weerarada militariga Kenya ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay wargeysku in awoodda sii kobcaysa ee militariga Soomaaliya ay mustaqbalka macquul tahay in ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu wargeeskani su'aal duldhigay goorta Soomaaliya militarigeeda ay guud ahaan hanan karaan amniga qaranka.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa ciidamo usoo diraysa biyaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan burcadbadeedka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ay usoo diraysa xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka Atlantic ee ka hortaga burcadbadeed iyo galbinta maraakiibta ganacsi ee Soomaaliya usoo safraysa. Golaha wasiirada Talyaaniga ayaa jimcihii ogolaaday in guutooyin ciidamo Talyaani ah loo kala diro marinka Harmas iyo xeebaha Soomaaliya si ay ula diriraan burcadbadeeda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha wasiirada waddanka Talyaaniga. Wasaaradda difaaca Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in warqad qoraal ah ay kula wadaagtay qorshaha ciidamada Talyaaniga loogu soo dirayo xeebaha Soomaaliya madaxweynaha Italy, waxaana lala wadaagi doonaa qorshahan oo faahfaahsan baarlamaanka waddankaasi. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii ay usoo galbin lahaayeen maraakiibta iyo duunyaha ganacsiga ee u raran ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana laga ilaalin doonaa weerar walba oo kaga yimaada dhanka koox burcadbadeed ah. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo waddamada Yurub ay leeyihiin, kuwaasi oo u jooga xeebaha inay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay ka hortagaan iyo sidoo kale tahriibinta hubka sharci darrada iyo waxyaabaha maanka duuriya. Dadka wax ka qora cilmiga badaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya badaheeda ay xaalufin ba'an ku hayaan maraakiib lagu sheegay inay ilaalinayaan biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo xitaa qaata ukumaha kalluunka si ay biyaha waddamadooda ugu beeraan. Balaayiin doolar ayaa lagu sheegaa in sanad weliba laga sameeyo kalluunka Soomaaliya laga qaado.
Iyadoo ay ka gaajaysan yihiin dadka Soomaaliyeed nacfigaas oo Alla biyahooda dhigay.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Turkiga ayaa tahriibayaal Soomaali ah oo dowladda Gariiga ay dib ugu soo celisay ka badbaadiyey biyaha dalkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinaya Sakariye Maxamed Salaad.
Ilaalada xeebaha ee dalkaasi Turkiga ayaa soo badbaadiyey in ka badan 120 muhaajiriin oo Gariiga laga diiday, kuwa dib loogu celiyey badda Eshiyan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Dadkana u badan kuwa Soomaaliya ayaa ka baxay dalka Turkiga si ay u gaaraan Gariiga, si ay uga sii gudbaan waddamada kale ee Yurubta. Doonida ayaa waxaa saarnaa 84 qof oo aan sharciyeysnayn oo lagu arkay xeebaha gobolka Aydin, halka 37 kale oo dooni ay la socdeen laga helay agagaarka xeebta Balikesir oo dhaca galbeedka dalka Turkiga. Muhaajiriintan oo isku dayaya in ay gaaraan xeebaha Gariiga ee mara badda Eshiyan ayaa hadda ku jira gacanta saraakiisha ilaalada xeebaha ee dalkaasi Turkiga. Bilo ka hor, dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xukuumadda Atenis waxay ku eedeysay inay si sharci darraa uga cayraysay biyahooda maraakiibta ka baxday xeebaha dalkaasi Turkiga. Dowladda Gariiga ayaana waxay shaacisay in muwaadiniinta ka imaanaya Siiriya, Afghanistan, Bakistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya mar dambe aysan dalban karin magangelyo qaran marka ay kasoo gudbaan biyaha Turkiga. Heshiis hore oo la saxeexay bishii Maarso ee sanadkii 2016-kii ee Midowda Yurub iyo Turkiga waxa uu ansixinayaa in dhammaan muhaajiriinta ka imaanaya jasiiradaha Gariiga loo raro Turkiga haddii loo diido dalabyadooda magangelyo. Laakiin Ankara keliya waxay aqoonsan tahay heshiiska Jineefa ee qaxoontiga marka ay ka imaanayaan Yurub.
Booliiska magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad looga shakisan yahay inay dileen gabar meydkeeda laga helay duleedka magaalada Mombaasa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Booliiska magaalada Mombasa ee gobol xeebeedka dalka Kenya ayaa baaraya shabakad ka shaqaysa tahriibinta dadka, kuwa oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan dil gabar Soomaaliya lagu geystay gudaha magaaladaasi. Nejmo Cabdulaahi oo 19 jir ahayd kana soo jeeda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa Jimcihii lasoo dhaafay la helay meydkeeda kadib toddobaadkii la weysanaa. Ka hor intaan la weynin keliya toddobaad ayay Nejmo ku sugnayd magaalada Mombasa iyadoo la noolayd walaasheed, waxaana loo malaynayaa in kuwa afduubtay ay dhulka ku jiideen. Booliiska ayaa ilaa haatan xiray laba qof oo lagu shakisan yahay in markii hore Nejmo ay la socdeen. Sida ay sheegeen baariyaasha, xog laga helay teleefoonka mid ka mid ah dadka kiiska loogu shakisan yahay ayaa gacan ka geystay baadigoobka shabakadan. Qof kale oo lagu shakisan yahay ayaa la sheegay inay u baxsatay magaalada Eldoret isla maalintii la waayey Najmo, iyadoo la sheegay inay dhuumaaleysi ku jirtay kadib markii ay ka war heshay inay baariyaashu ku raad joogaan. Markii dambe waxaa laga soo qabtay magaalada Kangundo xilli ay isku dayeysay inay u baxsato magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Weli ma cadda halka lagu hayay Najmo muddadii 3da maalmood ahayd ee la weysanaa, balse goobjoogyaal ayaa booliiska magaalada Mombasa kala shaqaynaya in lasoo helo dadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkeeda intaba. Allah u naxariista Nejmo Cabdulaahi Macalin oo ka mid ah ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee dalka Kenya ayaa ugu dambeyn meydkeeda oo ay ka muuqdeen dhaawacyo laga helay deegaanka Bonje ee magaalada xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta waxaa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo midka sare ee Somaliland. Warsoo saareyna maanta Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 40,000. Waxaana furay imtixaankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Imtixaanaadkan oo goor hore la rabay in la qabto ayaa loo gadaal dhigay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland, kuwaasoo dhacay dabayaaqada bishii hore ee Mey, hase yeeshee tirintooda ay soo gaartay 10-ka hore ee bishan aynu ku guda jirno. Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka ee Somaliland Aadan Garweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in imtixaanaadku ay ugu furmeen si nabad ah, ayna rajeynayaan si nabad ah inuu soo dhammaado.
Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel awla gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaankii saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Marka intaa kaga tagno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxa weeye Dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Ha dugsiyada dhexe wax muhiimo weyn kuma jira gobol gobol hadday insaano u sheeg waqtigunbaa waxaa mari, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye hadduu ilaahay ilaa 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weeye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yareen 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo darajo fiican inay ku baxaan. Marka intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doona soo geli doona kormeer iyo waxyaa howlo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa uu 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistance wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka ah, waxa weye iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form fourka ah ama afraad ee secondariga. Imtixaanku midba meel walba gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardayda inay khafiifiyo waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo.
Deegaanada qaar ee gobolada Sool iyo Sanaag oo Puntland iyo Somalilandba ay ka wada taliyaan ayaa goor hore Puntland ay ka diiday in lagu qaado imtixaanaadka Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay dhankeeda in deegaanadaasi imtixaanaadka ay geeyeen ardayduna ay geli doonaan.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo 10 sano u go'doonsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo labadiisa gole xubno ka mid ah ayaa lagu wadaa inay gaaraan maanta degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan munaasabadda lagu caleemo saarayo golaha deegaanka degmada Waajid oo bishii hore wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ee halkaasi ka hirgelisay golaha deegaanka. Shalay waxaa degmada Waajid gaaray wafdi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto wafdigaasi qayb ka ahaa ciidamada ilaalada gaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis iyo wafdigiisi markay gaaraan degmada Waajid, ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka kadib waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato golaha deegaanka degmadaas iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, habeenkii iyo ururada dhalinyarada ka howlgala degmada Waajid, kaa oo kala hadli doona xaaladda degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka go'doonka saaran ee ka tirsan gobolkaasi Bakool, iyadoona xaalad dhinaca nolol xumo ay ka jirto taa oo haysata bulshada ku dhaqan degmadaasi Waajid. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Musharax lagu tilmaamay mid mayal adag ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada dalka Iiraan oo ay natiijadu ka soo baxday.
Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan oo la yidhaahdo Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu tilmaamay inuu aad uga adag yahay go'aanada ah in aan laga labalabayn in Iiraan ay hesho hub nukliyeera. Ra'iisi oo ka tirsanaa waaxda garsoorka Iiraan waxa uu ahaa muxaafid aad u taageera wadaadka Ayatollah Cali Khumeyni la yidhaahdo. Waxa uu ku jiraa liiska xubnaha Iiraaniyiinta ee Maraykanku horay ay u cunuqabateeyeen. Ibraahim Ra'iisi oo waa 60 sano jira ayaa wakhtigiisii ugu badnaa waxa uu ku soo qaatay waaxda garsoorka Iiraan, waxauna horay u ballanqaaday inuu wax ka qabanayo musuq maasuqa dhibaatada dhaqaale ee dalkaas ka jirta. Guddiga doorashada Iiraan warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in 90% la tiriyo codadkii la dhiibtay uu helay codadkii ugu badnaa Ibraahim Ra'iisi, oo guddigu sheegay inuu noqon doono madaxweynaha beddelaya Xasan Ruuxaani.
Ugu dambayntiina, madaxda Falastiin ayaa sheegay inay joojiyeen isticmaalka talaalka corona ee dhanka Yahuudda looga keenayay, sababa ay ku sheegeen inuu aad u daahay kuna dhow yahay inuu dhaco talaalka. Wasiirka waxbarashada Falastiin, haweeneyda la yidhaahda Maya Alkayla, ayaa sheegtay inay iska joojiyeen talaalka nooca shirkadda Pfizer la yidhaahdo, waxaana ay sababta ku tilmaamtay in laga daahiyey wakhtigiisa. Wasiirku waxa ay tilmaamtay in talaalkan uu dhacaya bisha soo socota ee Julaay, sidaa darteedna aysan ka gaarin in ay qaybiyaan wakhtigan.
Guud ahaan warkii duhurnimaad ka dhagaysanayseen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.